Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada wararka duhurnimo. Qodobadaan idin haynana waxaa ugu waaweyn:
Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay shirkii labada maalin ee lasoo dhaafay madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen Afisyooni.
Ciidanka Kenya oo qarax khasaare geysta lagula eegtay gobolka xeebta ah ee Laamu iyo faahfaahina ka soo baxaya.
Puntland oo shaacisay tirada dadka cudurka safmarka ee COVID-19 uu geeriyooday deegaanadeeda.
Dowladda Soomaaliya oo taageertay xarigga wiil la dhashay boqorka dalka Urdun oo lagu eedeeyey khalalaaso.
Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Shirkii Indunuusiya u fadhiyey magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Kala duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad 2021. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobey ayaa waxay war ka soo saartay shirkii labadii maalin ee lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen xerada Afisyooni.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 2 maalin ka hor uga furmay teendhada Afisyooni ee xidhaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu bogaadiyey madaxda shirka u furmay ee hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo doorashooyinka dalka ka dhacaya oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Qaramada Midoobey ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqday inay sii wadaan shirarka aan rasmiga ahayn ee horudhac u ah shirka maalmaha soo socda ka furmi doona teendhada Afisyooni, ka oo looga hadli doono doorashada dalka ka dhacaysa iyo sida loogu xallin karo khilaafka ismarwaaga ka taagan doorashada dalka, iyadoona madaxda Soomaalida aan weli heshiis rasmi ah ka gaarin sida ay ku dhici karto doorashada. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa joogteynta hogaamiyaasha Soomaalida ee federaalka iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalaya shirarka hordhac u ah ee albaabada u xirnaayeen ee wadatashiga, kaa oo Muqdisho ka dhacay intii u dhexaysay 3-da ilaa 4-ta bisha Abriil ee 2021. Waxaan fahansannahay in madaxdu ay qorsheynayaan inay sii wadaan wadahadaladooda, waxaanu ku boorinaynaa in heshiis rasmi ah ay ku gaaraan wadahadalada muhiimka ah ee haatan u socda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska UN-ka ee magaalada Muqdisho. Waa shirka hordhac u ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoona wax natiijo ama horumar ah aan laga gaarin. Waxaana shirka maanta oo Isniin ah u galay hakad. Sababta uu shirka maanta uu hakad u galay ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay soo sameyn doonaan la tashiyo ku aadan sida ay wax u socdaan iyo doodaha halka ay marayaan. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay madaxda si weyn uga doodeen ajandaha uu ku furmi karo shirka maalmaha soo socda teendhada Afisyooni uga furmi doono madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaas oo beesha caalamka ay qabanqaabadiisa ay haatan ay wado. Warar hordhaca oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay beesha caalamka cadaadis xoogan uga imaanaya, iyadoona beesha caalamka ku cadaadinaysa madaxda Soomaalida inay heshiis rasmi ah ka gaaraan doorashada dalka ka dhacaysa.
Ciidanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in qarax khasaare geystay lagula eegtay gobolka xeebta ah ee Laamu.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda Kenya oo qarax miino nuuc dhulka lagu aasa ah ee laga hago meelaha fogfog lagula eegtay gobolka Laamu ee dalkaasi Kenya. Gaariga ay wateen ciidanka militariga Kenya ayaa waxa uu qaraxa ku haleelay xilli ay socdaal ku marayeen xuduudka dhinaca gobolka xeebta ah ee Laamu, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal ruux oo ahaa darwalkii waday ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday qaraxaas, halka ay dhaawacyo kale ay soo gaareen askar ka tirsan ciidanka ee la socday gaariga, kuwaas oo la geeyey xarun caafimaad oo dalka Kenya ku taala si halkaas loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay gobolka xeebta Laamu, iyagoona sheegay inay ku dileen darwalkii gaariga waday, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askarta kale ee baabuurka ama gaariga saarnaa. Saraakiisha ciidanka militariga dowladda Kenya ayaa weli ka hadlin weerarkii lagu qarxiyey askarta ka tirsan ciidankooda oo ku socdaalayay deegaanka ka tirsan gobolka Laamu ee gudaha dalkaasi Kenya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah waxa ay ku qaadeen kolonyo ay la socdaan ciidamada ka tirsan dowladda Kenya xilli ay socdaal ku jiraan, waxaana weerarada qaarkood ka dhasha khasaare aad u culus oo ay ciidamada militariga Kenya ay kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Puntland ayaa waxa ay shaacisay tirada dadka cudurka safmarka ee COVID-19 ugu geeriyooday deegaanadeeda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, uu kordhay xanuunka COVID-19, weliba dhimashadu ay korortay ilaa iyo bilowgii sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2021-ka. Wasiir Jaamac Faarax ayaa sheegay in meelaha ugu daran ay tahay magaalooyinka waaweyn, si gaar ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Puntland oo culeyska ugu badan uu ka jiro, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa shacabka faray inay soo celiyaan kordhiyaana taxadarka iyagoo isticmaalaya waxyaabaha looga hortago cudurkaasi sida afxirka, kala fogaanshaha iyo yareynta isku imaatinka aan muhiimka ahayn. Sidoo kale qof kasta oo iska shakiya uu tago xarumaha baaritaanka ayuu kula dardaarmay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa uu ka hadlay in Puntland uu ka socdo tallaalka COVID-19, kaasoo loogu talagalay in wejiga koowaad ay qaataan dadka waaweyn ee la nool xanuunka kala duwan ee xanuunada kala duwan. Wasiirka ayaa sheegay in tallaalkaasi si weyn ay u qaadanayaan dadka waaweyn.
Markaana dowladda Soomaaliya ayaa taageertay go'aankii boqorka dalka Urdun uu ku xiray walaalkiis kadib markii lagu eedeeyey inuu dalkaasi ka abuuray khalalaaso kuna kacay musuq maasuq.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujisay boqorka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, kadib tallaabo lagu xiray walaalkii Amiir Xamse bin Xuseen oo eedeyn loo jeediyey. Boqorka Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, ayaa xiray walaalkiis oo lagu eedeeyey in qalalaase iyo qas uu ka abuuray gudaha dalkaasi. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray go'aanka uu qaatay Boqor Cabdalla bin Xuseen. Soomaaliya waxay taageeraysaa dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaatay Boqor Cabdalla bin Xuseen ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida boqortooyada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Amiirka ayaa goor sii horreysay waxa uu shaaciyey laba muuqaal oo uu soo diray warbaahinta, kuwaas oo uu uga andacoonayay in xabsi guri la geliyo, waxaana uu ku eedeeyey madaxda Urdun musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo xukuumad xumo, isagoo uu hadalkiisa intaasi raaciyey in loo baahan yahay in cid kasta oo arrimaha dalka qalalaasay iyo fowdo ka abuurto sharciga la marsiiyo.
Ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa howlgallo miino baarisa waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo faahfaahino dheeraada ay arrintaasi kasoo baxayso.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal amni xaqiijin ah oo ay sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab islamarkaana ku sugnaay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qansax Dheere, Mukhtaar Cabdi, oo la hadlay idaacadda ciidamada dowladda, ayaa sheegay inta uu socday howlgalkaasi in lagu dilay ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo laba xubnood oo la sheegay in xilligaasi ay ku guda jireen in ay aasayeen miinada nooca dhulka lagu aasaa. Waxa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku in miinadan la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku nool degmada Qansax Dheere iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha yeeshee laga hortegay lagana furay hubkii ay wateen xubnahan, sidoo kalena la dilay. Sidoo kale Mukhtaar Cabdi ayaa tilmaamay in goobta howlgalkan qorshaysan laga fuliyey ay ahayd mid dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku diyaarin jireen qaraxyada, islamarkaana ciidanka maamulka iyo kuwa dowladdu ay sii wadi doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasoo laga fulinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ilaa iyo inta dagaalyahanada Al-Shabaab lagaga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ku diyaariyeen qaraxyo miinooyin ah, kuwaasi oo ay kula egteen gaadiid ay la socdeen ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo la dhinaca, islamarkaana dagaal kula jirta dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo miinooyinkaasina ay ka dhasheen qaarkood khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa raashin iyo sidoo kale neef geela waxa uu ku wareejiyey ciidanka militariga ee ku sugan duleedka degmada Afgooye ee agaga ku yaala.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii Oo saacadihii lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku bixinayay deegaanada u dhexeeya degmada Awdheegle iyo degmada Afgooye ayaa ugu dambeyn soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona dhiirigelin uu u sameynayo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa ciidamada qeybta 12-ka Abriil ee ku sugan degmada Afgooye soo gaarsiiyey hal neef oo geel ah iyo sidoo kale raashiin oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada xoogga Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Aweys Cabdulaahi Cumar Buulalow, isagoona uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in ciidanka maanta lagu wareejiyo raashinkan iyo neefka geela ee ciidanka loogu talagalay.
Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyneynaa geelan iyo wixii lagu cuni lahaa oo guddoomiyaha uu u gartay in ciidamada uu lagu dhiirigeliyo mar walbo, sida uu guddoomiyaha u sheegay waaye. Maalin walba ma ahe, wiig walba inaan bixino arigii, bil walbana geelii inaan bixino, waa soo dhaweyneynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 31aad guutada koowaad ee qeybta 12-ka Abriil oo uu ka guddoomiyey maamulka gobolka halka neefe geel ee loogu talagalay. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha guutada koowaad qeybta 12-ka Abriil oo isna soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Boqolna way mahadsan yihiin sida ay maaragta waxuu ahay deeqdan ay ugu keeneen ururkan iyo waxuu ahay guutada, muxuu ahay sida sharafta badan leh ay noogu keeneen oo dhiirigelinta leh oo maaragta wanaagga badan leh waa uga mahadnaqaynaa. Muxuu ahaayaahu war badan ma aqaano, laakiin mahay un waxay sida ay ugu wanaagsan tahay waana iga soo dhawaata.
Muhiimaddu waxay tahay in maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo ciidankii oo isku faraxsan inay galabta halkan ay wada taagan yihiin xeradan. Maantana muxuu ahaa ay noo fidiyeen muxuu ahaa qadadan neefka geela ah oo halkan noo taagan iyo bariiskan iyo biyahan iyo wax ka badan oo horena ay noo siiyeen, haddeerna ay noogu maqan yihiin. Horta waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannaha, waana soo dhaweynaynaa, waana idinka qaabilnay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD. Waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya maamulka gobolka ay diyaar u yihiin in ciidanka howlgallada ay sameynayaan maamulka gobolka uu horboodo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan.
Haddaanu nahay maamulka gobolka iyo kan degmadaba, waxaan go'aan ku gaarinay inaan la qadayno ciidankeenna. Wax weyn maaha, neefkaas geela aan keennay hasha ah iyo bariiskaas iyo cabitaanka, waxaas oo dhan waxaan ugu talagalnay ciidanka dhiirigelin waay. Macnaha in ciidankii annagaanan waxba kale ahayn sida dareeskooda anaa u soo gashtay in maxaan ku rahay ayagana inay maamul u yihiin. Saa la eligeeda marka far waxaa la far kaligeeda fool ma dhaqdo. Saa la eligeeda marka waxaan rabnaa in laisku duubnaado, ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Saa la eligeeda marka waxaan rabnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday booliis yihiin, hadday daraawiish yihiin, hadday military yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday asluub yihiin, waxaa laisku dhahaa ciidamada qalabka sida. Saa la eligeeda marka waxaa la rabaa ciidamada walaalaheenna khaasatan oo halkaa la soo dejiyey oo AMISOM halkaa kala wareegay xeradan, waa tusaale fiican wixii shalay iyo Awdheegle iyo Beriire ka dhacay, tusaale fiican ay u yihiin ciidankan in ciidamada Soomaaliya isdifaaci karaan, isku filnaansho inaan gaarnay haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed oo hadda maxaan ku rahay ciidanka maamulka gobolka. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay taliyaha ururka ee halkan AMISOMta kala wareegay, taliya Maxamed Gurey iyo Banduulis Ismaaciil, waxaan leenahay iyo taliyaha guutada maxaan ku rahdaa oo ururkuu ka yimid, taliya Jenaraal Xasan Jaamici, iyo maxaan ku rahdaa taliya ku-xigeenka qaybta maxaan ku rahdaa 12-ka maxaan ku rahdaa Abriil, Cornel Xasan, Jenaraal Xasan Faqash, raggii maxaan ku rahdaa aan naqaanay oo soo dagaalamay argixisada Al-Shabaab darsi u dhiga waay.
Ninkan akhbaaraadka dibadda. Safiirkii Induneesiya u fadhiyey magaalada Khartuum ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19. Danjirihii Induneesiya u joogay dalka Suudaan ayaa la sheegay inuu u geeriyooday cudurka faafa ee COVID-19. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu danjirihii dalka Induneesiya uu shalay ku geeriyooday isbitaalka Royal Care Hospital ee magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Qoraalka waxaa kaloo lagu muujiyey inuu danjiraha geeriyooday uu si hagar la'aana Uga shaqeeyay xoojinta xiriirada u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo weliba Indunuusiya. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxay u tacsiyadeysay dowladda dalka Indunuusiya, qoyskii, saaxiibadii iyo dhammaan diblomaasiyiintii saaxiibka la ahaa danjiraha geeriyooday.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.